Tababarka sahanka dakhliga iyo isticmaalka isku dhafan ee Somaliland oo ka soconayey 48 maalmood Hotel Mansoor ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Tirada ka qayb qaatayaasha tababarkan ayaa dhammayd 99 qof oo iskugu jiray rag iyo weliba dumar. Munaasabadda xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay hay'ado dawliya iyo weliba kuwa aan dawli ahayn. Sahanka waxaa maalgelinayay Baanka Adduunka, waxaana si wada jira u fulinayay Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland iyo shirkadda caalamiga ah ee cilmi baadhista ka shaqaysa ee loo yaqaano Horn Africa Consultants Firm, HACOF. Haddaba ugu horreyntii waxaa halkaasi munaasabadda xafladani ka hadashay maamulka shirkadda u fadhiya Somaliland, HACOF, Muna Xuseen Khaliif.
So far HACOF waxay fulisay mashaariic aada aada u waaweyn. Waxaan usoo noqda xafiiska Hargeysa. Waxaa la furay 2019-kii. Waxay si toosa u fulisay mashaariic aada u waaweyn, sida mashruucan maanta aynu u wada joogno iyo mashruuc ku cusbaa oo kankii ka horreeya hadda naga dhammaaday oo guud ahaan Somaliland ku cusbaa oo la odhanayay Kamalise, mashruucaas oo muddo 2 sano ah hadda aan soo gebagabaynay, iyo mashaariic kale oo hadda xafiiska si toosa uga socda. HACOF shaqaale ku dhow 100 ayay haysataa oo xafiisyadaa kala duwan u jooga.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey madaxda ka socotay hay'adaha aan dawliga ahayn.
Arrintani waxay naga caawinaysaa in la helo hadhow toole poverty rate-ka halka uu marayo Somaliland. Dabeedna taasaa lagu jaangoyn karaa hadhow haday noqonayso qaranka welfarekiisa. Maxay ahayd tooy, waxay naga caawinaysaa haddii la sameynayo qorshayaal qaran in la ogaado maxaa qolo maxay ahayd toy haystaan faamiliyada levelo kala duwani, se maxaa looga qaban karaya educationka oo kale, maxaa laga qaban karaya caafimaadka, nutritionka. Marka expenditureska familiga ku qarash gareeyaan, incomeka soo gala, muhiimadda uu leeyahay hadhow tala qaranka ayaa aada u muhiima. Marka waxaan kula dardaarmaya inay noqoto datada ururinaysaan mid maxay ahayd toy la hubiyey.
During training,
Inta lagu guda jiray tababarka waxaa la maray habab kala duwan iyada oo loo marayo hab joogto ah. Waxaanan hubaa in intooda badani aanay gelin tababarkan aadka u dheer oo howlo cilmi baadhiseed ah.
Waxaan aaminsanahay warbixintan lasoo ururinayaa, dhinac markaad ka eegto, waa warbixin iska sensitive sidaan u fahamsanahay. For example, innaga reeraheenna ama qoysaskeenna marka loo tago ee la yidhaahdo wax badan ka ogow dhaqaalahooda, waxaa laga yaabaa in informationka ay bixiyaan mararka qaarkood aan reliable noqon. Laakiin waxa ay ku xidhan tahay qofka enumeratorka ama intervieweega ee waraysanaya qoysku tacticska uu su-aalaha u probe gareeyo. Laakiin haddaad markaba weydiiso "Maxaa maalintii cuntaan?" "War mooye, naga tag," boqoray, wax kaa kala waxaan risqa Ilahay baan cunaatay. Laakiin waa inaad si siyaasadi ku jirto, tricky oo khiyaamo leh, inaad mar walba warbixintaa u soo ururiso.
Gabagabadiina waxaa hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland iyo weliba wasiirka Qorshaynta Qaranka Somaliland.
Sahanka dhaqaalaha qoysaska Somaliland runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Kow, haddaanu nahay bahda hay'adaha ama wasaaradaha adeega bixiya ee wasaaradda caafimaadku kow ka tahay, xogaha noocan oo kale ah runtii aad iyo aad bay muhiim ugu tahay inaynu go'aano saxa qaadano oo qaranku ku shaqeeyo. Ta guud ee qarannimona inaynu xog hello qorshayaasheenna qaranka marka aynu go'aamada ka gaadhayno aynu ka duullo, iyaduna runtii muhiimad weyn ayay noo leedahay.
Socota hay'adaha kala duwan iyo madaxda hay'adda HACOF iyo dhammaan xirfadlayaasha ku jiray tababarkan muddada soo socday ee maanta soo gabagaboobaya ee diyaarka u ah in loo baxo hawshii muhiimka ahayd ee ah in la ururiyo xog la xidhiidha dhaqaalaha qoyska. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda HACOF oo ay Muna madax ka tahay sida ay ugu hagar baxeen in tababarkaasi uu qabsoomo loona diyaargaroobo in loo kala baxo gobollada dalka si loo soo ururiyo xogta aynu u baahannahay. Haddaan dib u yar eego, Wasaaradda Qorsheyntu qaranka waxay mas'uul uga tahay waa qorshaha.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.